Xanuun ay keento kaneecadu oo ay gudubso qaybteeda dhidig. Calaamado qofku yeelanaya waxaa ka mid ah xumad inuu yeesho, madax xanuun daran, indhaha gudahooda xanuuna, afka iyo sanka inuu dhiig ka keeno. Calaamadahaasuu qofku la imanaya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee xanuunkan lagu daweeyo waxaa ka mid ah in qofka la siiyo xumad jebin, ama kiniin ha ahaato, ama irbad ha ahaato, ama infusion ha ahaatee. Paracetamol kaliya in la siiyo. Dadka waxaa ka reeban inay isticmaalaan xanuunada ay ka mid yihiin non steroid anti inflammatory-ga, diclofenac-ga, ibuprofenta, aspirinka. Xanuunada kuwaas inta badan xumadda way jebinayaan oo si fiican bay qofka uga beenayaan, laakiin dhibaatay leeyihiin oo xumaddan waxay keentaa wax loo yaqaano pancytopenia, oo inay xinjirigu dhiigga yarayso, dabeedna kiniinadana dhiiggii aada usii furfuraan. Marka qofka waxaa ku yaraanaya xinjirowgii gebigiisuba, qofkuba xinjirow la'aan buu u dhimanaya. Tiim ka socda cusbitaalka Ceerigaabo oo uu hogaaminayo maamulaha cusbitaalka Ceerigaabo, maamule Khadar, iyo dhakhaatiir iyo kalkaalisooyin, kuwaasoo na soo gaadhsiiyey runtii adeeg caafimaad oo aada u fiican, ay dawooyinkii ka mid yihiin, ay fluidkii ka mid yihiin. Maanta degmada si fiican baan ugu shaqaynay, labada gelinba waanu shaqaynaynay. Adeegan bilaashka ahi wuxuu ka baxayaa xarunta MCH-ka ee degmada Ceelafweyn oo si bilaasha qofka lagu daweynayo. Wasaarad caafimaad ahaan markasta waxaanu diyaar unahay inaanu ka jawaabno baahiyaha bini'aadanka ee dee kasoo yeedhaya degmada Ceelafweyn. Dad gaadhaya ilaa 100 qof oo aanu xaafadaha iyo guriguri ugu tagnay. Runtii halkan waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka.
Isbitaalka Ceerigaabo oo runtii maanta hawl weyn nala qabtay, noo soo diray tiimam magaalada dee guriguri ugu soo shaqeeyey. Kolley wixii wacyigelinaya xumadda laga odhanayay waa la yidhi, waxba ku noqon mayno in la idiin dhigi doono xarunta MCH-ka, maadaama cisbitaalku dee nagu yara yaryahay oo aanu qaadi karin dee population fara badan. Marka halkaasaa dee loogu shaqayn doonaa, markaasaa dhakhaatiirtii waxayba ugu diyaar yihiin bulshada.
Kaasoo ah inaanu isbarbar taagno annagoo ah cisbitaalkii Ceerigaabo bulshada reer Ceelafweyn, kuwaasoo 3dii toddobaad ee u dambeysay uu la soo xanuun outbreak ka dhacay, xanuunada laba xanuun oo ah chikungunya viruskii iyo dengue feverkii, kuwaasoo dadku aad muddadii ugu dambeysay la dhibaataysnaayeen. Mar labaadka bulshada reer Ceelafweyn waxaan leeyahay si guud talooyinka caafimaad ee maamuluhu bixiyey loo qaato. Waxyaabaha keena, waxyaabaha u badan ee xanuunkan faafinayaana waa kaneecada. In goobaha ama meelaha dhulka qoyan ee laga ilaaliyo oo kaneecadu ka dhalanayso in layska buufiyo.
Ilaa rabadaan waana haystay, wayna kala tan weynaadeen. Dee maxay haytay bahda caafimaadka ama cusbitaalka degmada Ceelafweyn iyo baahiyaha dadka ku yimi. Dadka laleeyahay ha la geeyo MCH-yada, ha lagu soo daweeyey, haddaanay dad dan yare baa jira aan marakaneecada iibsan karin oo aan gaari ay raacaan oo ku tagaan meesha lagaga soo celiyo haysan, oo hadday doonaan cid isbarbar taagtaaba aanay haysan. Dadkiina intii wax u qaban lahayd wayba wada jiifaan. Marka waxaan odhan lahaa dadkaa danyarta ah iyaga si gaara ha loo eego.
Way dadaalayaan cusbitaalka degmadu iyo cusbitaalka degmadu waa dadaalayeen, laakiin waa ka xoog roonaatay. Alxamdulilah, maanta waxaa noo yimi cusbitaalkii gobolka Sanaag. Aad iyo aad baanu mahad celinaynaa.
Ridaysaa dadki bulshada waxaan u sheegaynaa wacyigelin baa laydin siiyey caafimaad, wacyigelintaa laydin siiyey sideeda u qaata. Guryaha waxa weeyaan kaneecada qaabkii aa ugula tacaali karaysaan ugula tacaala, sida dee qofku inuu gurigiisa iska buufiyo, inuu mara kaneeco xidho, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha ka hortegaya. Maamulka caafimaadka ee heer degmo iyo maamulka cisbitaalka oo runtii muddadaas xumaddu jirtay dadka la tacaalayay aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa maamulka cisbitaalka Ceerigaabo iyo dhakhaatiirtooda oo gurmad noogu yimi maanta, gurmad noogu yimi. Waxaan leeyahay bulshada reer Ceelafweyn, isku tashi ha la sameeyo bulsho, wasaaraddana aynu la kaashanno sidii Ceelafweyn cisbitaal u yeelan lahayd, aynu inagoo gacmaha is haysanna aynu ka wada tashanno. Waxaan kaloo wasaaradda aan ka codsanaynaa in ay maaragtay iyagoo kaashanaya wasaaradda beeraha inay noo soo diraan waxa weeyaan gaadiidkii wax buufin jiray, kaneecada buufin jiray,